Haddii labada waalid mid ku talagalo inuu carruurta dhankiisa ay u soo go'aan, Ilaahay waa ku ciqaabaya. Marka taa daraaddeed waxaa waajib ah midba midka kale kan kale xurmadiisa inuu cunuga u sheego. Rasulka sal slam wuxuu yidhi: fattaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum. Qaadista, shuminta, xanaanada, waxsinta, waxu soo gadidda, dharka bedelidda, waxaana wax iska maadi waay, waxaana waa dareenka adi lagaa arkaaya. Waa inuu cunug carruurtaada ka mid ah uusan u arkin inuu mid kale aada la jirto, waa inaadan u muujinin. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Ayuha alakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo dariiqii rasuulka sala allahu aleyh wasalam, Allah inagu sugo. Intaa kadib mowduuceeni oo gaaban insha allahu tabaaraka wa tacala, wixii fataawaad ah iyo dhammaystir ah sheekh ayaa nooga hadli doonaa haddii ilaah yiraahdo. Waxaan ka hadlaynaa islaaxu alawlaad ow tarbiyat alawlaad, sida carruurta loo tarbiyeeyo, siday ku islaaxi karaan, Ilaahay nagu anfici karo. Taas anta diinteennii ay ka tilmaantay aan wax ka sheegayna haddii la iraahdo. Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waladiina yaquuluuna rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaama ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyatan wasalaama khaalidiina fiiha xasunat mustaqaran wamuqaama. Qul maa yacba'u bikum Rabbii lowlaa ducaa'ukum faqad kadabtum fasawfa yakuunu lizaama. Aayaddan waxay tilmaamaysaa guud ahaan dadka cibaaduraxmaan Ilaahay ku tilmaamay. Addoommaha dhan Ilaahay ba addoomihiisa ay yihiin, laakiin haddii yacni isu tiirintu si khaasa laga dhigo, sharaf bay faa'iideysaa. Badan haddii gurigan aan ku jirno, dhammaan guryaha aan degannahay, wax kasta Ilaahay baa iskale, dhulkii cirka dhammaan Allah iskale, laakiin beedkan hadda aan ku jirno, masaajidka ah, beytullaahi baa layidhi, litashriif, sharaf baa loo yidhi. Marka waa cibaaduraxmaani markii la leeyahayna waa in addoommahaas Ilaahay loo tiiriyo, waa sifatu tashriif. Marka sifaadka cibaaduraxmaanka markii la tirinayo waxaa ka mid ah waladiina yaquuluuna, waa kuwa dhahaya oo ku ducaysanaya, rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina, Ilaahow noo hibey oo nasi xaasaskeenii iyo carruurteennii qurata acyunin, ilqaboobsi, wax lagu ilqaboobsado, lagu farxo, Ilaahu nooga dhig. Gabadha ninkeediiba xaaskeedii ah, isagana zawjihiisba xaaskiisa. Marka xaas waa kelimo laba zawj, kelimada zawju markii la yidhahdo laba dhinacay ka dhacdaa, waa hal dhinac jira ma ah. Luuqadda markii lagu hadlaayo afafka, matalan haddaan dhaho wiilkan waa aabbihiisii baan ahay haddaan dhaho, isagana aabbahaygi waay, ma noqon karto. Yani waalidka iyo weladka waa laba dhinacay kala jiraan. Laakiin haddii aan dhaho walaalkay waaye haddaan dhaho, anigana maxaan u ahay? Walaalkiisi. Kelimada zawj waa saas. Hab lana min aswaajina wa duriyaatina, gabadha in ninkeeda u ficnaado, ninkan in gabadha xaaskiisa ay u ficnaato, labadooda inay isku ficnaadaan, laba nin oo nolol raaxa leh oo degan ku wada nool oo dacwo iyo diin iyo cilmi iyo cibaado Ilaahay ka iyo samaan macruuf in la faro, xumaan in la reebo, kheyrka laga shaqeeyo, qaraabada la xiriiriyo, deriska la dhowro, ibnu sabiilka loo gargaaro, hadday ka wada shaqaynayaan, qoyskaas waa qoys sacaada ku nool waay, barwaaqo ku nool waay.
Allah subxaana wa taala wuu ammaanay Nebillaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam iyo gabadhii uu qabay iyo wiilkoodii Nebillaahi Yaxya. Qoyskaas markuu tilmaamayo wuxuu yidhi: "Wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru waarithiin, fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxyaa wa aslaxnaa lahu zawjah." Nabilahi Zakariya Ilaahay wuxuu ka baryey uu yidhi: "Ilaahayow, laa tadarnii fardan, keli hayaga tegin," yidhi, "wa anta khayru waarithiin." Ducadaas waa laga ajiibay. Waxaa Ilaahay ku arsuqay Nebiyullaahi Yaxya ibni Zakariya. Marka waxaa la tilmaamay wa aslaxnaa lahu zawjah, lanna nebiyada Ilaahay waxaa ka mid ah nebiyaal waaweyn oo ulcasmiga ka mid ah qaarkooda, sida Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, saasoo kale Nebiyullaahi Luut. Yacnii gebdhihii ay qabeen, xaasaskii ay lahaayeen, Ilaahay diinta kuma hagaajinin. Aayatiinkooda waxaa ku dhammaaday waqiila dkhula annaara maca daakhiliin. Waa tusaale waxaa looga dhigay dadka gaaloobay oo Ilaahay ka furtay oo fadaroobay. Laakiin gabadhan uu qabo Zakariya waa la ammaanay: wa aslaxnaa lahu zawja inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat. Meeshaan u danley waa halkaa. Qoyskan oo dhan waxay ku sifaysnaayeen oo sifadooda ahayd inay wixii khayr ay u degdegaan. Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunanaa ragaban warahaban wa kaanuu lanaa khaashiciin. Markaasa annaga ayaana baryi jireen oona weydiisan jireen, ayagoo rajo fara badan, rabitaan fara badan iyo jeceyl fara badan ka qaba nimcada agteena taalla, ismarkaasna cabsi badan ay ka qabaan ciqaabta Ilaahay. Wa kaanuu lanaa khaashiciin. Marka taa daraaddeed guud ahaan waa manhajka ambiyada Ilaahay saasuu ahaa. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam isagoo waayeel ah ayaa markii dambe Ilaahay ku arsuqay Ismaaciila wa Isxaaq. Waa tan uu dhahay waya: alxamdulilah aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaqa ina Rabbii la samiicu ducaa. Marka gabadha dhashay ama haweeneyda dhashay Nebiyullaahi Ismaaciil iyo tanay dhashay Nebiyullahi Isxaaq, labadoodiiba waxay ahaayeen gabdho Ilaahay awliyadiisa sidiiqaad ah ayay ahaayeen, oo wanaag fara badan iyo khayr fara badan iyo garab istaag badan dacwada lagu yaqiinay, radia allahu canhum ajmaciin. Marka taa daraaddeed sunna ilaahiya waaye, cid ma bedeli karto oo sunno Ilaahay in maanta carruur aan dhalno, carruurtii aan dhalnayna berri ay weynaadaan oo markaan dunida ka tagno ayagana carruur kale ay sii dhalaan, annagana aan nahay carruur waalidiin hore carruurtoodii aan nahay. Waa sunno Ilahay, cid ma bedeli karto. Adduunyada waa la isugu bedelayaa, qofba mar buu ku noolaanayaa, qof waliba wuxuu noolaanayaa cimrigiisa intii rabbigiisii ugu talagalay buu ku noolaanayaa. Waajibkana saaran marka mas-uuliyaddaas Ilaahay intaan gudanno, intaan nolosha aan intaan nool nahay, biamri illaahi tabaaraka wa tacaala, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Marka cibaadada Ilaahay waxaa ka mid ah in duriyada aan barbaarino, diin iyo cibaado iyo khayr iyo aslaax wanaagsan aan ku barbaarino. Marka waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah marka guud ahaan culummadu waxay dhahaan si carruurta ay u wanaagsanaato marka hore in guurka laga fiirsado oo gabadha qof khayr badan, diini akhlaaqle loo guuriyo, ninkana uu raadiyo gabar diini akhlaaqle uu raadiyo, si xurmad, sharaf, xishmad, duco, isqadarin ay ku jirtona waxaa weeyaan arooskoodii iyo oo ku dhammaado. Kadib labadaa nin oo Ilaahay isu keenay waa inay ahaadaan dad Ilaahay ku xiran, saacad kasta ducaysta oo Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay weydiisa inuu samaan badan ku arsuqo. Kadib markii cunugu uu dhashana waxaa weeyaan waa in yacni magaca fiican loo bixiyo, loo wanqalo oo caqiiqadii loo sameeyo, shukran lilaahi tabaaraka wa tacaala, Ilahayna wax badan loogu shukriyo. Soo ma arkaysaan Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, abul ambiyaai walmursaliin ah, wuxuu leeyahay: alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaqa ina Rabbii la samiicu ducaa. Ilahay buu ugu mahad celinayaa Ilaahagii isiiyey Ismaaciil iyo Isxaaq ana waayeel ah, waayeelnimo igu siiyey. Leannu carruurta Ilaahay adigu amar kuma lihid, addoon Ilaahay baa tahay.
Saacaddii uu rabo wax ku siinaya, dhaarnimo wax kugu siiyo, qof dhexaadnimo wax kugu siiyo, waayeelnimo wax kugu siiyo. Ilaahay waxaad ku leedahay duco inaad weydiisato wanaag. Lahu alamru kulluh wa ilayhi yarjicu alamru kulluh. Yani laa yaxkumu laa mucaqiba lixukmih, talada Allah ayaa siga iskale goortuu wax ku siiyo. Marka Nabillahi Ibraahim oo qofka labaad bani aadamka ugu fadli badan inuu yahay la aaminsan yahay ayaa markii waayeelnimo carruurtaasi la siiyey laba wiil oo mar iyaga nebiyaal Ilaahay ay noqdeen, laba maraakiis waaweyn, midna Baytulqudsi buu oday ka noqday, midna Makal Mukarama oday ka noqday. Raggaasuu dhalay. Duco fara badan iyo Ilaahay alla baryo fara badan ayaa lagu helay. Kadib ciyaalkan waa in xumaan badan laga ilaaliyo sida shareecadu ay qabto. Annagu hadde maba yeeli karnee, sida shareecadu ay qabto cunug ilaa 6 sano uu ka gaaro amar lama siiyo, ma la dhibaateeyo, lama garaaco, laguma canaanto. Ilaa 6 sano uu ka gaarayo si xikmadaysan in loola tacaamulo. Kadib 7 sano markuu soo gaaro, waa muruu awlaadakum bisalaati lisabcin, in salaada la faro si xikmadaysan, naxariis badan ku jirto wax loo faro ilaa uu ka gaarayo 9 sano. 10 sano markuu gaaro marka xilliga la garaacayo, garaacitaankaasina waxa weeyaan wax aadaabta ku tacalluqda mooyaane wax lafihiisii iyo madax maskaxdiisii iyo yani caafimaadkiisii nafsiyan wa jismiyan wa ruuxiyan wax u dhiba lama ogolo. Wadribuhum licashir. 15 sano hadduu gaaro uu qaangaaro, marka de waa nin adiga isaga waxaa weeyaan ummadda ka tirsan, nin ummadda ka tirsan waaye. Waxyaaba kale loo baahan yahay waxaa ka mid ah in ciyaalka salaada aada loogu dadaalo, goobaha masaajidada la keeno, culummada lagu xiro, qur-aanka la jeclaysiiyo, masaajidka Ilaahay la jeclaysiiyo, luqadda Carabiga in la baro oo la jeclaysiiyo, luqaddii Nabiyullahi Moxamed sal slam inay tahay, luqatul Qur'aan Kariim inay tahay. Goobaha Ilaahay uu jecel yahay in lagu xiro sida Maka Almukarama, Kacbada Ilaahay, Masjidulxaraamkii, Asafa walmarwa, Almina walmusdalifa, wasaciidu Carafa, almashaacir almuqadasa in looga sheekeeyo oo la jeclaysiiyo waa muhim waaye. Saasoo kale madiinatu Rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam, saasoo kale inay noqoto magaalooyinka Ilaahay magaalada u jecel yahay inay noqoto bacda Maka. Waa in la baro magaalo la yidhaahdo Baytulmaqdis inay jirto, walow haddii Yahuudda ay naga haysato, haddana dhul barakaysan annagoo aan leenahay, ahlu tawxiidku ay leeyihiin, in la baro looga sheekeeyo. Intaasi waa muhim waaye. In macallin naajix ah, macallinka farta laga saaray wax baraya, in macallin naajix ah uu noqdo. Cunuga wax ka qaata guriga, madrasada, masaajidka, warbaahinta iyo guud ahaan bey'ada uu ku nool yahay dhantaba cilmi buu ka qaataa. Marka maadaama waddan noloshiisa iska adag tahay oo waddan muslim aan ahayn aada joogtaan, ciyaalkiina mas-uuliyad badan baa idinka saaran inaad bartaan diinta Islaamku, waa inaad bartaan luqadda Soomaaliga oo luqadoodii ah. Hadhowd markii waayeeladu qaraabadu ay timaado ama waddankii la booqdo, cunugii waa inuu noqdo cunug la hadli karo waalidiintiisii, eedayaashiisii, habaryartiisii, adeerkiisii, abtigiisii, ayaa guud ahaan dad la hadli karo waa inuu noqda. Waxa dadka ku hadlaan iyo waxa la sheegay nin fahmaa inuu noqdo. In luqadda Soomaaligana waa in looga dadaala. Waxaa intaas dheer, ciyaalka waxyaabaha ay ku barakoobayaan, ay ku islaaxayaan, waxaa ka mid ah inay xalaal la siiyo ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah in labada waalid mid weliba midka kale u amro, midba mid kale uu amro inuu yani xurmad iyo derjo fara badan uu ku leeyahay inuu baro. Aabbaha waa inuu dhaaware hooyada xaq bay kugu leedahay, hooyadaa waa ixtiraam, qadari, ilaali. Ayaduna waa inay dhinaca kale ay dhahdo. Waxyaabaha taariikhda aan ku aragnay, nolosheena aan ku aragnay, waxaa ka mid ah cunuga haddii labada waalid mid ka mid ah in dhinaciis usoo go'o uu ku talagalo, cunugaas cadaab buu ku noqonayaa filmustaqbal. Intaan ogaanay baa ka mid ah.
Cunug waxaa jiray hooyadiisii la furay, aan isku dugsi ahayn. Aabbihiis wuxuu ku soo rogay, hooyadaa ma arki karto yiri. Haddii uu ogaado cunugaasi, aabbahaasi uu ogaado cunugiisi inuu hooyadiisii soo booqday, ciqaab fara badan buu marsin jiray. Marda markaan soo weynaan, isku dugsi baan ahayn, waa isla soo kornay, riximna waanu ahayn. Markaan soo kornay, cunugaasi waxa weeyaan hooyadiisii asaa meel ku sheegay. Marka walcagsu bilcaks, intaba waan aragnay, haddii labada waalid mid ku talagalo inuu carruurta dhankiisa ay u soo go'aan, Ilaahay waa ku ciqaabaya. Marka taa daraaddeed waxaa waajib ah midba midka kale, kan kale xurmadiisa inuu cunuga u sheego. Taas waa qodob asal ah waay, leanna cunugan culammada sayniska waxay dhahaan cunugan in Ilaahay abuuray, Ilaahay baa noo sheegay, waan ognahay. Laakiin waxay leeyihiin culammada sayniska, waxay gaaraan cilmul axyaa, biology, waxay dhahaan cunugan qof kasta Ilaahay abuurayo wuxuu ka abuurayaa, sida Qur-aanku uu tilmaamayo, waa sinji ka soo go'ay labada waalid. Waan u siman yihiin baa la yidhahdaa, 23 chromosome, 23 chromosome, 46daasuu Ilaahay ka abuuray. Marka waa loo siman yahay. Waxa sabab u ah qofkan in la Ilaahay baa abuuray, addoon Alle waaye, Ilaahay baa soo xanaaneeyey, soo ilaaliyey, hooyada calooshiisa ku soo ilaaliyey. In kullu nafsin lamaa calayhaa xaafid waaye. Laakiin in dunidan uu yimaado waxa sabab u ah labada waalid. Naadir waaye qof saas ah. Nabilah Ciisa ibn Maryam oo hooyo keliya leh, Umuna Xawaa iyo abuna Aadam. Marka saddexdaasi nin laga reebo, inta kale hooyo aabbay leeyihiin. Waxyaabaa kale carruurta ku islaaxaysa waxaa ka mid ah in carruurta xalaal lagu arsaaqo. Inta aad og tahay in risqul xalaal ciyaalka lagu barbaariyo, cuntada la siiyo, dharka la siiyo, guriga ay ku nool yihiin inay xalaal ay noqoto, iyadana waxay ka mid tahay asbaabta ciyaalka ku islaaxi doonaan, Ilahay kugu anfici doono bacda mowtika, fii xayaatika wa bacda mowtika, antaba Ilahay kugu anfici doono. Saasoo kale walaalayaal, waxyaabaha ciyaalku islaaxayaan waxaa ka mid ah in loo duceeyo, ducona loo dalbo, in loo duceeyo. Adna u ducey, number one, waalidiinta, weliba waalidka ah. Labo, macallinka waa inuu u duceeya. Inta markii wixii hadiyaad ah macallinka loo dhiibayo, cunuga looga dhiibaa si caynu raxmadiisa ay ugu dhacdo. Waxaa kaloo dhaqanka aan soo barnay suuban waxaa ka mid ahaa qof marti ah markuu yimaado in cunug u khaadim la yiraahdo, sida Umulmuminiina Maymuuna bint Alxaarith ay samaysay markii wiilka abaryarta ay u tahay Cabdullahi ibn Cabaas guriga u soo hooyaday, biyihii rasuulka ku weysaysanayay asay u dhiibtay. Yaa ii keenay? Yiri Cabdullah kuu keenay baa leeyahy. Rasuulka waa u duceeyey, wuxuu yidhi: "Allaahuma faqihu fi diin wacallimhu ta'wiil." Ilaahu diinta fahansi, fahamsi. Waa tii markii dambe turjumaan Qur'aan u noqday, caalim loogu dambeeyo ilaa qiyaami saac u noqday. Saasoo kale haddii waalidiinta sare ay nool yihiin, aljaddu waljadda, awoowey ayeeye hadday nool yihiin, saasoo kale waa in looga doco, ayagaaba u duceeya markaas. Laakiin lacalla hadday nasiib ay u helaan inay la wada noolaado, inay khidmadoodii ciyaalka la geliyo guud ahaan. Saasoo kale ciyaalka waa in la bara dadka saalixiinta ah, laguna barbaariyaa inay dadka fiican ay la saaxibaan. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Ilahay dadka asxaabta ah, rufaqada ah, asxaab ah, dhammaantoodii qiyaamo waa islacnadayaana, cadow bay isku noqdaan, ila almuttaqiin, dadkii ku saaxiibay, ehel ku noqday cabsida Ilaahay mooyaane. Saasoo kale marka waxyaabaha ciyaalka ku islaaxayaan waxaa ka mid ah inaan la habaarin. Khaladaad bay gali karaan, kumaankun qalad bay gali karaan. Waa addoon Ilaahay oo soo koraya, waa bashar waaye. Qofku markuu korayana, jirkiisi koritaanka uu ku socdana, dhaqdhaqaaqiisi ma xadidna. Haddii khalad weyn uu sameeyo iyo haddii mid yar uu sameeyaba, in waalidka islaaxiyo, aan la habaarin.
Taana insha Allahu taala waxyaaba ugu muhiimsan bay ka mid tahay oo aad juhdi badan loo geliyo. Cunuga haddii wiil uu yahay iyo haddii gabar ay tahayna, tarbiyadoodii waa in la kala saaro. Markii todobada ay soo dhaafaan, gabadha waxay u baahan tahay xanaano gaaray u baahan tahay, dhowris gaaray u baahan tahay, baahi gaaray qabtaa. Waman yunashau fi lxilyati waaye, waase rasuulkeena uu sheegay sala Allahu alay wasalam, saddex gabdhood ninkii koriya oo tarbiyeeya kaana sitran wa xijaaban min annaar. Marka jilicsanaanteedii iyo dhowriddeedii iyo baahideedii iyo ilaalinteedii inta badan juhdi la siiyaa. Axaadiis waxaa ku soo aroortay Caaisha radiallahu canha ayaa waxaa u timid haweeney masaakiin ah, laba gabdhood ay wadato. Marka nolosha adag oo asxaabta rasuulka ku noolaan aad bay u adkeeydo, saddex xabo timir ah mooyaane wax kale guriga way ka weysay. Saddexdii timir bay u dhiibtay. Labadii gabdhood yareen midba xabadka intay cuntay baa xabaddii hooyadii lala qabsaday, way u kala jartay, ayadoona afkeeda waxba gelin bay baxday. Aad bay ugu naxday se gurigana wax ma yaalaan, baahida haweeneydaas gabdheeda ay haystaan, dulqaadkeedii iyo waxay u baahan tahay ay u quurayso carruurteedii iyo qanaacadeedii. Intiibaa markii rasuulku yimid uga sheekeysay. Marka rasuulku wuxuu yidhi, gabdhahan ninkii koriya oo barbaariya oo ku dulqaata, Ilaahay subxana wa taala sitran waxjaama naar buu ka dhigay. Saasoo kale carruurta Ilaahay ku siiyey dhammaantoodii waa in cadaalad loo sameeya, wanaaggooday ka mid tahay in cadaalad loo sameeyo. Rasuulka sal slam wuxuu yidhi, fattaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum. Qaadista, shuminta, xanaanada, waxsinta, waxu soo gadidda, dharka bedelidda, waxana wax iska maadi waay, waxana waa dareenka adi lagaa arkaaya. Waa inuu cunug carruurtaada ka mid ah uusan u arkin inuu mid kale aada la jirto, waa inaadan u muujinin. Marka taa daraaddeed waxa weeyaan ayadan cadaaladdaas waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay ciyaalku islaaxinayo. Islaaxul awlaadka, inay carruurtaada Ilaahay ku islaaxiyo oo ay diinta Ilaahay ku arsuqo, dad Ilaahay ka cabsanay caabuday ay kuu noqdaan, waxay ku anfacaysaa sadaqa jaariya cinda Allaahi ilaa yowmi alqiyaama ay kuu tahay sadaqa jaariya oo bacda mowtika wanaaggeedii iyo samaanteeda ay ku soo gaaraysa ay noqonaysaa. In cunugaaga xaafid qur'aan uu noqdo, sadrigiisa xabadkiisuu noqdo waaciya alqur'aani, mid qur-aanka xambaarsan uu noqdo. In cunugaaga uu noqdo mid Ilaahay u rukuucaya, u sujuudaya, u tasbiixsanaya uu noqdo, waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu baraka badan Ilaahay la weydiistay ka mid tahay fi dunya waalaakhira. Marka carruurta marba laguma khasaaro inta badan, isaga waa khasaari kara, laakiin waalidka cunug uu dhalay kuma khasaaro. Hadduu yaraan ku dhintana waa farad. Haddii waajibkiisi uu guto oo kadib cunugii fadareewo, howl adig ku taala ma aha. Nabiyullaahi Nuux calayh salaam uu yidhi, yaa bunaya irkab macna walaa takun maca alkaafiriin. Aakhiru saaca fiiri, qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimuni min almaa, qaala laa caasima alyawma min amri illahi ilaa man raxim. Culimmada aayaddan waxay ku fasireen sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Aabbow wuxuu yidhi, doontaada ma rabee, buurtaasaan korayaa, taasa biyaha iga celinaysa. Waxay dhaheen waa caqli bani aadamka wuxuu keeni karo inay buuraha dhaadheer roobka iyo daadadka looga badbaado. Laakiin rasuulkii baa ku jawaabay Nuux calayh salaam, sheikhul anbiya walmursaliin, laa caasima alyowma min amri illaahi ilaa man raxim, waa waxyi min Allah. Waxay dhaheen fakulu man qadama alcaqla cala alwaxyi halak. Qof kasta waxyiga Ilaahay oo rasuushii usoo waxyooday ka hormariya caqligiisii wuu halaagsamaya, kamaa halaka ibnu Nuux waxaala baynahuma almawju fakaana min almuqraqiin. Marka insha Allah warkayga intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay cadadkan intaan la eg oo gabdhaheennii ah muxajabaadka ah, astaan iyo cibrad iyo guul iyo wanaag aad u noqoteen dadyooga muslimiinta halkaa ku nool, sida warbixinta aan ku hayno.
Gabdhaha Soomaaliyeed maanta dunida meel kasta ay ka joogaan, socodkooda iyo muuqaalkooda dacwa ilallahi ah. Saasoo kale masaajidkan saa u qurux badan, ciyaalkan hadda masaajidka aad ku dhaxaysaan, antaba xaqiiqatan waa quratu cayn, wax aan ku farxo, aan ku farxsanahay, waa idinku hambalyaynayaa, waa idin bogaadinayaa. Marka walaalayaal, ha la dadaalo, Ilaahay aan ka cabsanno, culummada ha lagu xirnaado, masaajid ha lagu xirnaado, diinta ha la barto, dacwada islaamka garab i gaashaan hala noqdo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa duriyadeenii Ilaahay quratu cayn ha inooga dhigo, Allah inoo barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.